Waxaa bogaadinayaa walaalaha Somaliland oo maalmo gudahood u dareeri doona doorasho dadweyne, taasoo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad toona. Waxaan rajaynaynaa in ay nabad iyo guul ugu soo dhammaato doorashadaas, annay u horseedo deganaanshiyo iyo dimuqraadiyad. Waxaa walwal nagu soo kordhiyey saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey ifafaalaha colaadeed ee ka soo muuqda meelo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Khaatumo, kuwaas oo aanan habboonayn inay sii socdaan. Waxaan ugu
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Nofembarna waa 2, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo ayaa waxay isugu tageen magaalada Qorilugud ilaa iyo deegaanadii shalay lagu dagaalamay ayay markaasi soo kormeereen odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba waxgaradka beeshaasi, iyadoo shalay markaasi ciidamada SB iyo ciidamada Khaatumo markaasi ay isfara saareen, khasaare ballaaran halkaasi uu ka dhashay oo ilaa iyo sida wararku ay tilmaamayaan ilaa 50 qof dad kor u dhaafay ayaa ku dhintay markaasi labada dhinacba dagaalkii halkaasi ka dhacay, inkastoo laga badinaya markaasi xitaa dadka halkaasi ku dhintay. Haddaba waxa wararku ay tilmaamayaan in weli markaasi ay jireen maanta meydad daadsan goobihii shalay lagu dagaalamay ee ay diriirta aadka u xoogan markaasi ka dhacday. Sidoo kale waxaa weli magaalada Qorilugud ilaa iyo deegaanadii lagu dagaalamay kusii qulqulaya gaadiid iyo hub markaasi ay leeyihiin ciidamada markaasi SSB. Iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay, Xirsi Xaaji Xasan oo gudoomiyaha xisbigaasi ah ayaa waxuu sheegay inuu garab taagan yahay guud ahaan markaasi ciidamada SB, islamarkaana qeyb uu markaasi ka noqon doono markaasi difaaca Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinkaba qaabkii ay ugu qabsoomi lahaayeen deegaanadaasi. Xogii gudoomiye arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyadoo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya uu khudbad u jeediyey, islamarkaana arrimo aada u fara badan uu kaga hadlay. Somaliland ayuu soo qaaday iyo doorashooyinka ka dhacaya, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay Puntland. Waxa uu ka hadlay markaasi oo uu ku dheeraaday, si adagna ugula hadlay dowladda federaalka ee wadanka Etoobiya, oo markaasi uu sheegay in dowladda Etoobiya ay wado qorsho ay ku sheegayso in Soomaaliya ciidamadooda la-aantood markaasi aynan waxba qabsanaynin, waa ciidamada wadankaasi Etoobiya. Balse garnaqsi dheer ayuu galay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo cadeymo markaasi badan ayuu soo bandhigay oo Etoobiya markaasi uu kasoo bandhigay. Cadeymahaas ayaan dul istaagi doonaa, iyo guud ahaan markaasi dunida oo aada u hadal haysa doorashooyinka wadanka Mareykanka iyo cidda loo saadaalinaya inay ku guuleysan karayso labada markaas shakhsiya haatan aadka tartanka u adag uu dhex mari doono, waa Kamala Harris iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Haddaba haddii uu Trump markaasi dib ugu soo laabto xukunka wadanka Mareykanka, isbedelo noocee ayaa ka dhici doona dunida ayaa la isweydiinaya. Isbedelo waaweyn ayaa dhici doona ayaa laleeyahay. Duniduna markaasi dhinaca kale ayay isku rogi doontaa meelo badan oo haatan caalamka markaasi ay dhibaatooyin ka jiraan. Soomaalida ku nool wadanka Mareykanka iyagu yay raacsan yihiin ayaan eegi doonaa, iyadoo Soomaalida markaasi arrimo shoog ah ama la yaab leh ay kasoo baxayaan cidda markaasi ay u codeyn doonaan ama intooda badan ay taageersan yihiin xilligan. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba markaasi weli kusii qulqulaya deegaanka Qorilugud gurmadyo kala duwan oo ka baxay deegaanada markaas Somaliland qeybahooda kala duwan, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland ayaa weli markaasi laga sii qulqulaya. Dhinaca deegaankaasi ayaana difaac aad u adag markaasi laga xidhay, waxaana ciidamada SB ay sheegeen in shalay markaasi dagaalkii dhacay ay iyagu guul muhiima ka gaadheen, balse laga cabsi qabo in dagaal kale oo rogaal celis ah oo ay rabaan markaasi inay ku argoostaan Khaatumo inay soo qaadaan. Dagaalkaasi ayaa markaa xilligan loo sii babacdhigaya oo la isku dayaya markaasi in guud ahaanba ay halkaasi difaac adag ka xidhaan ciidamada SB. Waxaa halkaasi gaadhay odayaasha dhaqanka intooda badan iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshaasi iyo haldoorka beeshaasi oo dhan intooda badan ayaa halkaasi wada gaadhay shalay. Markaasi halkaa qabiil ka mida markaasi markaa jifooyinka beesha Habar Jecel ayaa ka dagaalamayay, sida xoguhu tilmaamayaan, oo beesha Solomadow ayaa halkaasi markaa dagaalkii ugu horreeyay gashay, oo Habar Jecel markaasi uma aysan wada dhamayn. Balse haatan waxay warku tilmaamayaan in Habar Jeclo oo dhan markaasi ay halkaa isugu tagtay maanta, shirna ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxaa halkaasi guud ahaanba iyaguna sheegay inay kala qayb qaadan doonaan beelihii kale ee Somaliland oo iyaguna sheegay inay qeyb ka yihiin dagaalkaasi. Ciidamadii militariga ee Somaliland qeybo ka mid ah, inkastoo markaasi guutooyin badan aan la geynin, haddana guutooyin kooban ayaa la geeyey markaasi deegaanadii shalay lagu dagaalamay. Ilaa maanta meydad ayaa daadsanaya laleeyahay meelihii shalay lagu dagaalamay. Welina markaasi waxaa la gurayaa meydadkii oo halkaasi ay shalay mashaqo aada u xun ka dhacday.
Dad badanna runtii ay ku dhinteen oo halkaasi ay ku nafwaayeen labada dhinacba. Dad ka badan ilaa iyo 50 qof ayaa wararku ay sheegayaan inay halkaasi ku dhinteen ama ay ku nafwaayeen labada dhinacba. Dad aada loo yaqaano ayaa ka mid ahaa oo guud ahaanba markaasi ay labada dhinacba markaasi dad aada loo yaqaano ayaa halkaasi kaga dhintay, inkastoo dhanka Khaatumo markaasi ay ka dhinteen dad markaasi caan ah oo aada looga yaqaanay, oo xitaa laleeyahay markaasi taliya ku-xigeenno iyo saraakiil ayaa ku jirtay markaasi ciidamada Khaatumo ka tirsan dadka halkaasi shalay markaa ku naf waayey. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay ama uu khudbad u jeediyey golayaasha labada aqal ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay arrimo fara badan oo markaasi doorashooyinka iyo khilaaf kala dhexeeya madaxweyne markaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ayuu ka hadlay. Wuxuu soo qaaday arrinta markaasi Etoobiya iyo xilliga markaasi guud ahaanba khilaafka kala dhexeeya dowladda Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay Somaliland, waxaa sidoo kale uu ka hadlay Khaatumo. Arrimo badan ayuu markaasi maanta ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii aan dhanka Etoobiya eegno, waxa uu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya in ay markaasi dunida u sheegayso oo ay la wadaagayso cid kasta in Soomaaliya la-aanteed markaasi ciidamadeeda aynan meelna u soconaynin oo amniga markaasi aan la sugi karaynin, kooxda argagixisada khawaarijta ee lala dagaalamayna markaasi aan laga adkaan karaynin ayay u sheegaysa, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya aynan hal madfacna u ridin, hal markaasi qorina ku taageerin dagaalka haatan socda ee ay kula jiraan markaasi ciidamada markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya kooxaha khawaarijta ah. Guulo muhiimana laga gaadhay runtii oo aada markaasi kooxahaasi jab weyn loo geystay, oo kooxahani markaasi weeraradoodii iyo dhibaatadii ay ku hayeen shacabkaba aada loo soo koobay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ayna markaasi dowladda Etoobiya hal madfacna ku taageerin, islamarkaana xilligan aanan la ogeynba inay joogaan gudaha Soomaaliya ciidamada wadankaasi Etoobiya. Waxa uu ka wadaa markaasi inaan la tabayninba in ciidamada Etoobiya inay joogaan iyo in kale, oo iyagu howlahooda gaarka un ay u joogaan mooyaane dan markaasi Soomaaliya aynan gudaha Soomaaliya markaasi xilligan u joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo badan ayuu markaasi ku nuuxnuuxsaday, waxaana uu sheegay in dowladda Etoobiya ugu dambeyn markaasi ciidamadooda ay wadanka Soomaaliya ka bixi doonaan, ciidan Etoobiyaan oo dambena markaasi aan lagu arki doonin Soomaaliya gudaheeda sida Soomaaliya ku adkeysanayso. Wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya taariikhda ka dhexaysa ay tahay mid aanan inta badan markaasi aanan qurux badnayn, balse beryihii dambe la filayay inay bal wax isa soo dhaamaan oo markaasi ay labada dhinac isku soo dhawaadaan, balse nacaybka Etoobiya ku jira uu markaasi guud ahaanba uu soo baxay oo banaanka imaaday. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday xildhibaanada labada aqal in guud ahaanba markaasi ay fasaxooda hal bil oo kamida siiyaan si markaasi loo dhammaystiro howlaha haatan horyaala. Haddaba maxay yihiin howlaha ayaa la isweydiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal kula jiraa dadka kasoo horjeeda mucaaradka iyo Axmed Madoobe iyo markaasi Siciid Deniba ayuu doonaya markaasi inuu kula dagaalamo baarlamaanka. Haddaba maanta waxay muujiyeen xildhibaanada baarlamaanka labada aqalba taageerada ay u hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo awoodda uu ku leeyahay markaasi baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo baxday maanta. Xildhibaano yar oo 12 keliya ah ayaa ka hor imaaday codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu gudbistay ee uu xildhibaanada u gudbistay, taasi oo dad badan ay ka qiyaas qaateen in baarlamaanka Soomaaliya aqlabiyadiisa markaasi ay la socdaan ama ay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo u sahlaysa markaasi dowladda Soomaaliya, waana midda markaasi u fududeysay dad badan ay isweydiinayeen oo ay islahaayeen markaasi nimankan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe may qaadaan tallaabooyin ay markaasi xilka kaga tuurayeen markaasi Xamse Cabdi Barre oo ay ku dhacsan yihiin. Waxaa halkaasi laga arkayaa in markaasi awood la-aan ay ku dhacday markaasi labadaasi maamul ama labadaasi nin ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddii awood u lahaan lahaayeen markaasi inay buuq ku furi lahaayeen xukuumadda Soomaaliya, balse baarlamaankii markaasi waxaa aqlabiyad ku haysta boqolkiiba markaasi 80 ay taageersan yihiin ama 90 bay taageersan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Maanta ayaana laga arkay markaasi goobtii ama guud ahaanba golaha markaa baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaana si aqlabiyada ay ugu codeeyeen in markaasi bil ka mid ah bilahooda fasaxa inay siiyaan oo aynan fasax aadin. Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano kala duwan oo iyagu sheegay inay taageersan yihiin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in guud ahaanba uu bogaadinayo ama uu taageersan yahay Somaliland oo markii ugu horreysay ama markii koowaad ama markii labaad aanan ahayn ee doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaala oo ay qabato markaasi markii ugu horreysay aan ahayn oo ay soo qabanaysay markaasi dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyeyba.
Guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa hore dhabaha Somaliland haatan ay maraysa uu maro oo uu ku dagaalamo, waxaana uu doonayaa markaasi in doorasho qof iyo cod uu ka qabto Soomaaliya gudaheeda. Haddii qorshahaasi uu u suurta galo, waxa uu noqonayaa markaasi guud ahaanba taariikh weyn oo u diiwaan gelismi doonto markaasi ama diiwaanka u geli doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.